Kulankan oo ujeedadiisu ay dhiirigelinta doorka qurbajoogga ay ku leeyihiin maalgashiga dalka ayaa lagu qabtay xarunta hay-adda qurbajoogga. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda qurbajoogga Somaliland waxaa ka soo qayb galay xubno isugu jira ganacsato ka kala socday magaalada Boorame iyo magaalada Hargeysa. Agaasimaha fulinta ee hay-adda qurbajoogga Somaliland, Mudane Xasan Axmed Yuusuf, ayaa ugu horreyn ka warramay ujeeddada kulankani uu leeyahay.
Tani waxay qayb ka tahay shaqada hay-adda qurbajoogga ay u qaabilsan tahay qaranka. Waxa aan dhiiri gelinaynaa oo aan doonaynaa in aynu kor u qaadno oo uu kobco doorka qurbajooggu ay ku leeyihiin maalgashiga iyo shaqo abuurka dalka.
Geesta kalena, Siciid Sheekh Maxamed Cabdi oo ku hadlayay afka qurbajoogga ayaa soo dhoweeyey dadaalada maalgelineed ee qurbajoogga ay ka wadaan gudaha Somaliland.
Waxa aan rajaynayaa in aanu dhammaantayo dadkaygaan isugu yimi inaanu ka faa'iidaysano barnaamijkaasi dowladda Sweden ay noo soo bandhigtay, ugana faa'iideyno dadkeenna iyo dalkeenna.
Axmed Yuusuf oo isaguna ka mid ah howlwadeennada hay-adda qurbajoogga ayaa soo dhoweeyey xubnaha firfircoon ee qurbajoogga ee maalgelinta ka wada dhulkooda hooyo.
Shirkan wuxuu bilaabmay 1dii bisha ilaa 15-ka bisha. Chance bay u haystaan inay yimaadaan. Waxaan jecel lahay inay ka faa'iidaystaan chance-kan. Waa chance muhiima, maaha amaah, waa lacag la siinayo ayna soo buuxiyaan waxa looga baahan yahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Saleybaan oo ka socday hay-adda Forum SYD oo maalgelin ku samaysa dadka ganacsatada yaryar.
Runtii waxaa furan applicationkii hay-adda qurbajoogta. Waxaan iska kaashanay inay iyaguna soo arrange gareeyaan diasporada businesska ku jirta ama qurbajoogta ku jirta ganacsiga ama danaynaya iminka inay bilaabaan, maadaama programkan aan wadnaa uu awoodda saarayo dadka businesska hadda bilaabaya iyo kuwa doonaya businesskii hore ay u lahaayeen ina ay ku sameeyaan ballaadhin. Marka halkan waxaan maanta isku qaadanay kulan 2 saacadood qaatay oo ahaa su-aalo ay naga weydiinayeen applicationkii aan iminka ay xarayn lahaayeen, wixii ay ka qabeen ama su-aalihii ay ka qabeen, annaguna aan uga jawaabanay, aniga iyo uu helinayo country managerka hay-adda Farmseed, Bashiir Maxamed Xaashi. Aad baan diaspora agentka aan ugu mahad celinayaa